Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay wafdi ka socday hay'adda SOS oo ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda hay'addaas ay waddo. Qoraal kooban oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in wafdigan ka socday SOS ay si gaar ah u qaabilsan yihiin agaasinka Bariga iyo Koonfurta Afrika. Wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxa uuna dhankiisa ka warbixiyey dhinacyada dowlad goboleedkaas u baahan yahay in laga garab siiyo si xal loogu helo caqabadaha jira. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay safka hore ugu jiraan dowlad goboleedyada saameynta taban ku reebeen xaaladaha ka dhashay abaarta, daadadka roobka, fatahaadaha iyo colaadaha ka jira deegaanada qaar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.